Guddida heer qaran ee taakulaynta iyo gurmadka suuqa Waaheen ayaa deeq lacageed oo dhan $31,830 kala wareegay mas-uuliyiinta degmada Laascaanood. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Laascaanood, Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, isagoona sheegay inay lacagtaasi kusoo deeqeen shacabka degmada Laascaanood iyo welibana shaqaalaha dowladda dhexe ee degmada Laascaanood.
Anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka golaha deegaanka ee degmada Laascaanood, kana wakiila guddoomiyaha gobolka Sool, waxaan maanta halkan isu soo taagay inaan ku wareejiyo deeq yar oo kooban oo reer Sool ay kaga qayb qaadanayaan masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen. Deeq yar oo kooban kana timi laba dhinac oo kale ah ganacsatada hoose iyo dhexe ee magaalada Laascaanood iyo shaqaalaha dowladda dhexe ee heer gobol ee gobolka Sool. Deeqdaasoo tiradeedu dhan tahay $31,830, kana kala timi labada qaybood. Waa wax aada u kooban, laakiinse waxay muujinaysaa hiilka ka dhexeeya ummadda reer Somaliland iyo hiilka islaamnimadaba, inay kaga qayb qaataan dadkaasi dhibaatadii ka dhacday suuqa Waaheen ee ku dhacday walaalahood. Waxaa intaa dheer, ka degme ahaan degmada Laascaanood horey uga qayb qaadatay, ciddii ugu horreysay ka soo jawaabta bay ahayd oo waxay ka mid ahayd degmooyinka dalka deeqdii ay wareejiyeen ee u wareejiyey guddoomiye Cabdikariin. Dowladda hoosena marka qaybteed iyada horey u bixisay. Maantana waxaanu sidnaatii shacabka reer Laascaanood iyo shaqaalaha dowladda dhexe. Markaa mudane wasiir, waxaan kugu soo dhaweynayaa inaad deeqda adigala wareegto. Mudane wasiir, waxaan kugu wareejinayaa deeq lacageed oo dhan $31,830, kana timi ganacsatada dabaqadda hoose iyo dhexe ee magaalada Laascaanood iyo shaqaalaha dowladda dhexe ee heer gobol ee gobolka Sool. Marka mudane wasiir, anigoo kana wakiila guddoomiyaha gobolka Sool, deeqda igala wareeg.
Guddoomiyaha guddida gurmadka iyo taakulaynta, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani, ayaa isaguna kala wareegay lacagtaasi mas-uuliyiinta degmada Laascaanood, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaanu halkan kula wareegnay annagoo ah guddidii heer qaran ee gurmadka iyo taakulaynta suuqa Waaheen deeq lacageed oo aanu ka guddoonnay maayarka caasimadda Laascaanood iyo wafdigii la socday. Deeqdaasoo dhan lacag ilaa $31,830 ah oo ay ugu tala galeen una soo ururiyeen inay kaga qayb qaataan masiibadii qaran ee ka dhacday suuqa Waaheen ee caasimadda Hargeysa. Waana markii labaad ay deeq noo keenaan. Markii hore dowladaha hoose oo si madh leh uga qayb qaatay uguna soo horreeyey ayay ka mid ahaayeen, oo lacagtii ugu badnayd wixii deeq la ururiyey Somaliland ay ururisay ay dowladaha hoose ay soo wareejiyeen oo ay keeneen ayay ka mid ahaayeen kuwii ugu horreeyey. Maantana ganacsatadii hoose iyo kuwii dhexe iyo dowladda dhexe shaqaalaheeda qayb ka mid ah ayaa qaadhaankii ay soo ururiyeen oo ay dareenkooda islaamnimo iyo wadaninimo intaba kaga qayb qaadanayeen masiibadaas suuqa Waaheen dadkii wax ku hantidooda ku baaba'day ayaanu maanta halkan ka guddoonnay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.